Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa lagu wadaa in maanta oo Jimco ah ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan warbixin faahfaahsan oo ku saabsan wadahadaladii ay la yeesheen madaxda Villa Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo ku dhow dhow golaha, warbixinta ayaa diiradda lagu saari doonaa qodobadii laga wada hadlay, halka ay wax iska mari waayeen iyo mowqifka ay kala qaateen labada dhinac. Golaha Mustaqbalka ayaa la sheegay inuu ku dooday in xal waara lagu gaari karo oo keliya wadatashi Soomaaliyeed oo loo dhaya, islamarkaana lagu dhiso is-afgarad siyaasadeed. Ha yeeshee, xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka waxa ay markaasi sheegeen in Villa Soomaaliya ay ka gaabisay qaadashada talooyinkaas, islamarkaana ay u jihaysatay hanaan ku dhisan awoodda adeegsiga iyo weliba cadaadisa. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa la filayaa inay soo bandhigaan sidoo kale in golahu u arko inaan xal lagu gaari karin in xaalada taagan ilaa dib loogu soo laabto dastuurka Soomaaliyeed oo lagu heshiiyey iyo hanaan doorasho ay markaasi ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka ku mideysan oo ka mid yahay madaxweynaha Puntland ayaa halkaasi ka hadli doona, islamarkaana ka hadli doona xaalada guud ee dalka, mowqifkooda arrimaha doorashooyinka uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabada xigta ay qaadi doonaan. Qaar ka mid ah bulshada lagu martiqaaday oo isugu jira haween, dhalinyaro iyo dumar ayaa sidoo kale halkaasi khudbado kala duwan ka jeedin doona, iyagoo caddeyn doona mowqifkooda ku aadan hanaanka loo wado doorashooyinka dalka iyo xaalada guud ee dalka. Wixii warar ee kusoo kordhana wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal.